Raggii kaloo dhan haddeertaan maamulkii degmada ma ujeedaan? Ma aragtaan rag badan oo Guraceel siyaasiyiinta ama rag ma ujeedaan? Qofkii maanta xafladan yimid ee inuu wax in la shito ogol, reer Tawfiiq oo ka warhayo, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Magacaygu waa Sida Cali Cabdixusi Sida Cali Gamuure. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada reer Guraceel. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan xafladan qiimaha badan kasoo qayb galo. Waxaan rabaa inaan shan qodob kusoo koobo jaaniska la isiiyey. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo ururka Tawfiiq. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ururka Tawfiiq waxaan ka aaminsanahay wax yar ka taabto. Saddexaad, waxaan rabaa inaan asagana guddoomiyaha ururka, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, inaan wax yar fikirkayga inaan ka dhiibto. Marka afaraad, waxaan rabaa inaan xog ogaalnimo yar inaan ku hadlo. Marka shanaadna dardaaran hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan iraahdo, saaxiib, yacni soo jeedintaada iyo sida annaga dhan hal mar qulubteena u qabsantahay waa ku maasan tahay. Ninkii dhalinyarada ahaa ee xafladda inuu furaan u malaynayo shalaysta, tayada xisbiga dhalinyarada uu soo saaray ka muuqataa. Waxaan rabaa horta, maadaama maanta xafladdan quruxda badan aan joogo, xisbiga anugu ma kamid ahay, ma kasoo qaybgalayaashan kamid ahay, ayadana dibaan ka caddayn doonaa haddii laa yidhahdo. Waxaan rabaa inaan si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyo ururka Tawfiiq oo guddoomiyaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Fikirkayga ururka, Soomaaliya xilli adag ay ku jirtaa, ay u baahan tahay badbaadin, dadka caqiidada in laga badbaadiyo, xagjirka in laga badbaadiyo, dhan walba ah. Wixii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo culummada lamidka ah 17 sano ka hor ay noo sheegayeen, maanta intii dowladdu noo sheegay, ayaguna 17 sano ka hor ay noo sheegayeen. Meeshaas marka waxaan rabaa inaan ka caddeeyo inay mudan yihiin maanta inay dadka hogaamiyaan. Guddoomiye Sheekh Maxamed Shaakir, hadda sanadkii rasmiga ah waa hilmaamo, laakiin Dhuusmareeb hadda markii Galmudug lagu dhisayo, dhalinyarada reer Guriceel iyo dhalinyarada reer Galmudug qolaba xafiisay xoogaa la qaraabanaysa. Maalin maalmaha kamida rag siyaasiyiin oo raggii dalka markaas milkiilayaasha Soomaaliya la dhahay meel ay iskugu yimaadeen, aan sheeko aniga aan la ii wadinan xoogaa wax yar dhegta u dhigay. Raggaas waxay ka hadlayaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Nin kamid ahaa warka qaatay wuxuu yidhi: Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan haddausan garbo weyn, ninkan wuxuu leeyahay indho Villa Soomaaliya u socda, laakiin waxaan ka cabsaa ninkan inuu dad waayo. Intiina iyo in lamida marka tijaabaa maraysaa, ninkaas warkiisi maanta uu igu soo dhacay, ama garbihii ninkaas uu sheegayo villada geylahayaa noqonaysaan, ama garba la'aanaa noqonaysaa oo banaankiisa uu joogayo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan marka inaan iska soo koobo, insha Allah, aan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo dardaaran. Awalkii hore xoogaa iskoobku noo goobnaa, Galmudug aan joognay. Haddeertaan waxa aan rabno waa federaal. Soomaali oo dhan aan rabnaa inaan xukunno, qabaa'ilo kala duwan, mabaadii kala duwan, isbeddel badan inuu hadda jiro waxaan ka fahmayaa xoogaa intii madaxaana furan marka in ummadda yacni muhiimadda weyn waa in kursiga dalka ugu sarreeya waa in la tagaa. Nuuc walboo dadaa la arkaa. Marka insha Allah waa in keliya baashi meesha ayadaa keliya aan lagu hayne, qof walba ee Sheekh Maxamed Shaakir kursiga gey kara waa inaad garab ka dhigataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aniga marka ka fikir ahaan, aniga maanta waxaan kamid ah kasoo qaybgalayaasha, walow saaxiibaday aan howl meel meeshaan iskula wadana badankooda aan meesha ku arko. Aniga maanta kasoo qaybgalayaashaan kamid ahay. Shiiqu waa shiiqaygii, xerta waa xertaydii, ragga dhalinyarada ah Guraceel hanka kamidana waa kamid ahay. Raggii kaloo dhan haddeertaan maamulkii degmada ma ujeedaan? Ma aragtaan rag badan oo Guraceel siyaasiyiinta ama rag ma ujeedaan? Qofkii maanta xafladan yimid ee inuu wax in la shito ogol, reer Tawfiiq oo ka warhayo, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.